Dowladda Soomaaliya oo ku fadeexooday aqbalaadda safiirka Itoobiya u soo dirsatay Muqdisho. Haddaba maxay tahay waxa ay dowladda Soomaaliya ku bedelatay aqbalidda ninkan midnimada Soomaaliya dhabarjabka ku ah? Itoobiya oo khiyaano midii ugu weyneyd ku samaysay qarannimada Soomaaliya, farangelin aan gambasho lahayna ka wada gobolka Gedo. Jubbaland oo si la yaab leh ula safatay Itoobiya, eedayn culusna u jeedisay Masar iyo Eritrea, iyo daroogo dalka la soo gelinayay oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey cidda lahayd daroogadaas iyo baaritaanno culus oo socda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Balse qodobada aad daawateen inta aanan u gudagelin iyaga oo faahfaahsan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtidiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan safiirkan oo lagu magacaabo Saleemaan Dedefo Woshe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii bishan Agost warqadihiisa aqoonsiga ee safiirnimo u gudbiyey, madaxweynuhuna ka aqbalay, oo marka aan warbixintiisa faallada ugu horreysa aan idinkugu sheego aad aad ula yaabi doontaan go'aankan qariska tuurnimada ah ee ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyo khiyaano weyn oo ay Itoobiya ku kacday kadib markii wixii ninkan aqbalaadiisa ay uga bedelatay dowladda Soomaaliya ay iyaduna heshiiskii ka baxday. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, muuqaalkana like-ta inoo saar. Haddaba aynu u gudagalno. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa xasarad diblomaasiyadeed midii ugu weyneyd oo sii kordhaysa kadib markii ay aqbashay safiirka cusub ee Itoobiya, kaas oo lagu magacaabo Saleemaan Dedefo Woshe. Ninkan haddii aan idiin sheego shakhsiyaddiisa, waa diblomaasi rugcaddaa ah, waxaana uu caan ku ahaa inuu aad u taageeray gooni ugoosadka Somaliland. Arrinta gobolka gooni ugoosadka ah ee Somaliland waxay ahayd mid taagnayd muddo dheer, laakiin magacaabista safiirkan ayaa kicisay cara shacab oo ballaaran, iyada oo ay soo baxayaan xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si ula kac ah u ansixisay magacaabistiisa. Taas waxay qayb ka ahayd, sida ay xoguhu sheegayaan, qamaar siyaasadeed oo ay galeen Itoobiya iyo Soomaaliya, balse fashilmay kadib markii Addis Ababa wixii lagu heshiiyey ka baxday. Muranku waxa uu salka ku hayaa safiir Dedefo oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii bishan Agoosto. Imaatinkiisa ayaa si gaara waxa uu u noqday mid xasaasiyad gaar ah kiciyey sababa la xiriira faallooyin uu horay barihiisa bulshada ugu baahiyey, sida ay sheegayaan ilawareedyo, waxaana uu ku taageeray xaqa ay Somaliland u leedahay aayakatashigeeda, islamarkaana waxa uu su'aal geliyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dadka dhaliila arrintan waxay u arkaan gaf weyn oo ka dhacay Muqdisho, kaas oo ay ku kacday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kadib markii uu xumaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya muddo sanad ah. Ninkan sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan inuu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii Itoobiyaanka ahaa ee ka shaqeeyey is-afgaradkii bishii Janaayo 2024 ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana arrintaasi ahayd waxa ugu weyn ee kiciyey, iyadoo xiriirka labada dal uu noqday mid xumaaday, safiirka ninkii ka horreeyena ay dowladda Soomaaliya dalka ka ceeriday. Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay heshiiskaas, iyada oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Waxay dalkeeda ka eriday safiirkii hore ee Itoobiya, iyada oo sidoo kale albaabada isugu dhufatay safaaraddii ay Itoobiya ku lahayd Muqdisho. Waa Addis Ababa, waa safaaraddii ay Soomaaliya ku lahayd Addis Ababa. Inkastoo labada dal tan iyo xilligaas xiriirkoodu uu ahaa mid aan wanaagsanayn, inkastoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu ahaa mid soo wanaagsanaanayay, haddana ninkan ayaa wuxuu noqday mid xasaradiisii kiciyey. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ka warqabeen hadalladii hore ee ninkan uu ku qoray barihiisa. Sida ay tibaaxayaan ilawareedyadu, ninkan aqbalaadiisa waxay qayb ka ahayd heshiis daaha gadaashiisa ah oo lagu gaaray shir madaxeedkii amniga cunnada ee ka dhacay Addis Ababa 27-kii bishii hore ee Julaayo. Heshiiskaas ayaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyo sidoo kale saraakiil Itoobiyaan ah. Sida ku cad heshiiska, waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ansixin lahayd Danjire Dedefo, halka Itoobiyana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawin lahayd inay dib ugu celiso gacan ku haynta gobolka Gedo. Waxa lagu heshiiyeyba waxay ahayd in Itoobiyana loo aqbalo safiirkeeda Dedefo, Iyaduna ogolaato inay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda geliso gobolka Gedo. Laakiin waxaa muuqataa inay Itoobiya dib ula safatay Jubbaland, wixii lagu heshiiyeyna ay ka baxday, dhabarkana ka toogatay dowladda Soomaaliya, sida ay xoguhu sheegayaan. Jubbaland oo ah dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna taalla koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe khilaaf culus kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan awoodda dastuuriga ah iyo qaybsiga khayraadka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si isdaba joog ah waxay isku maandhaafeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana waxa ugu weyn ee la isku hayay ay ahayd gacan ku haynta gobolka Gedo oo ah xudunta khilaafka. Gobolkan ayaa waxaa laga soo sheegayaa imika dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda iyo barakac shacab. Taasi waxay muujinaysaa sida ay xaaladdu imika u kacsan tahay. Laakiin qorshahaasi wuxuu u muuqdaa mid fashilmay maalmo yar kadib markii la gudbiyey warqadihii aqoonsiga ee Dedefu. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay ka baxday ballanqaadkii, beddelkii ay Muqdisho taageeri lahaydna Addis Ababa ay si toos ah u taageertay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil Itoobiyaana ay martigeliyeen odayaal dhaqameed ayna fududeeyeen inuu dib ugu laabto madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay haddii ay dhab noqoto waxay keeni kartaa isbeddelkaasi mid ka dhigaya in ninkan magacaabistiisa uu noqdo mid Itoobiya ay ku qiyaantay Soomaaliya. Dadka shacabka ah waxay arrintan ka dhex dhalisay caro xooggan, iyadoo oo baraha bulshada la isku weydaarsanayo nin shalay qarannimadii Soomaaliya diidanaa sidee ayuu qayb uga noqon doonaa inuu Muqdisho joogo islamarkaana Itoobiya matalo. Go'aanka lagu aqbalay Dedefu waxa uu kiciyey caro xooggan oo ka dhex dhalatay baraha bulshada, iyada oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid dhabarjab ku ah danaha qaranka. Dad badan ayaa isbarbardhig ku sameeyey safiirkii ka horreeyey ee Mukhtaar Maxamed Waare oo loo eriyey hadallo aan yacni sida ninkan hadalladiisa xasaasi u ahaa aan uga xasaasisanayn, qalalaase ka dhashay arrinta ku saabsanayd heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland ayuuna sababsaday safiirkii safiirkan ka horreeyey. Dadka dhaliila arrintan waxay ku doodayaan in dhacdadan ay ka turjumayso dhibaato weyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah, islamarkaana aysan lahayn istaraatiijiyad qaramaysan oo loo qaabeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dadka qaar tilmaameen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ninkan ay ku aqbashay inuu yahay mid jilicsan, islamarkaana dowladda Soomaaliya aan marnaba laga filayn inay tallaabo noocaasa qaadi doonto. Haddaba wixii ay dowladda Soomaaliya uga bedelatay Itoobiya aqbalidda ninkan ma u muuqdaan inay Itoobiya heshiiskii dhammaa ka baxday? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa waxa ay la safatay Itoobiya, waxaana ay eedeyn culus u jeedisay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Maamulka Jubbaland oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ee ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed oo aad u culus ay kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imika waxa uu si toos ah isugu dhiibay dowladda Itoobiya, iyada oo weliba xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ay Jubbaland ku soo biirtay. Waxaana sidoo kale Jubbaland hadda ay si toos ah u taageertay dowladda Itoobiya, iyada oo dhinaca kale eedeyn culus u jeedisay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda ka taagan gobolka ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu tilmaamay inaysan ogolaan doonin in dowlado shisheeye ay ku hardamaan gobolka, islamarkaana loo wareejiyo khilaafaadka ka dhexeeya dalal kale oo waaweyn gobolkooda. Eedeynta culus ee ka timid Jubbaland loona jeediyey Masar iyo Eritrea ayaa ku soo aadaysa xilli xaatan xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen 189 kartoon Oo la sheegay in lagu soo qoriyey daroogo noocyo kala duwan ah. Daroogadan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ayaa la tilmaamay inay isugu jirto kaniiniyaal isticmaalkooda ka reeban yahay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in si qarsoodi ah loo soo geliyo dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaana lagu sheegay in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay daroogo iyo kaniiniyaal isticmaal iyo ganacsiba mamnuuc ka ah gudaha Soomaaliya, islamarkaana ah sharci darro. Warqadda waa warqadan aad aragtaan, waxaana lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana hadda ay waddo baaritaano ku saabsan daroogadaasi iyo waxa ay ahayd iyo sidoo kale cidda lahayd iyo sidoo kale ujeeddada loo soo geliyey Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaana si gaara kiisaskan gacanta ugu dhigay, iyada oo sidoo kale hadda ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan cidda arrintan ka dambeysay iyo ujeeddada waxa uu qorshuhu ahaa. Haddaba daawadayaal, baaritaanadan wixii ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenniina saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.